Ahlan wasahlan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Ila Luge iyo Outdoor Gym. Annagu kama shaqayno siyaasadan iyo qabyaalada waalatay ee soo yaacay soo yaacayda. Waxaan xooga saarnaa arrimaha bulshada. Halkani waa London, Ingiriiska, xaafadda North ku taalla, Wood Green la yidhaahdo. Xaafad walba ee wadanka Ingiriiska wuxuu ku leeyahay, sida Norway, Scandinavia oo kale, outdoor gym. Haddaba qaar badan oo tusay ayaa waxay ku leeyihiin, "Mahado, maad nagu ciyaaraysaa? Annagu maba naqaana outdoor gym, lacag baan ku bixinaa meelaha gymkaana." Waxaan ku idhi, "Saaxiib, welcome to Mahad Cabdulle iyo inuu baaro meel walba outdoor gym ku yaallo." Haddaba maxaa ku dhagay gurigan iyo siyaasaddan iyo dhibtan? Ka soo bax oo la lugay Mahad Cabdulle, la jimicsa Mahad Cabdulle. Jimicsigan waxaan bilaabay outdoor gymka 2001-dii. Waxaan ka soo noqday oon jirka ka soo celiyey 100+ ama 100+ kilo, 115 kilo. Maanta alxamdulilah waa 78 kiilo. Normally 2 kiilo kor u kaca ama 2 kiilood hoos u dhacdaa waa ta caadiga ah. Waxaad ogaataa subaxdii markaad ismiisaanto ama galabtii ismiisaanto, labadaba way kala duwan yihiin. Markaad subaxdii ismiisaanto waxaa kaa dhacay 1 kiilo ilaa 2 kiilo. Habeenkii haddaad ismiisaantana waxaa kuugu darsamay 1 kiilo ama 2 kiilo. Haddaba wadaagayaal, xageed naga daawanaysa? Waan xiisaynaynaa meesha aad naga daawanaysaan inaan ogaado maxaa idii dhigay oo idii. Waxaan sameeyaa marmar iraahda hadal ah ina keenay ina kaakiciyoy. Haddaan joogo, markaan joogay China ama Beijing iyo Guangzhou iyo Shenzhen, intaaba waan ku jimicsaday outdoor gym iyo Ila Luge Mahad Cabdullaan ku sameeyey. London, Stockholm, Hargeysa, sidaasoo kale Bulxaar waxaan ku lugeeyey meelo aad u fara badan. Frankfurt waxaan ku lugeeyey, Sacuudi Arabia, Jidda. Taa macnaheedu waxa weeye dhiirigelin unbay iga tahay aniga. Uma baahni inaad biro waaweyn qaado. Halka waxaad ku arkaysaa badminton baashaa la yidhahdee bacda ah ama caaga ah aan ku jimicsado mar walba caanka aan ku ahay. Gebigeedaba waa $2 ayaa la siiyaa. Marka waa exercise, bending exercise. Haddaba maxaa ku dhagay? Mar kale haddaan kugu celiyo, inaad siyaasad iyo TikTok iyo meelaha iyo Facebook waa loo baahan yahay marmar. Walaalayaal, wadaagayaal, xaggee baad naga daawanaysaa? Anigu waxaan jeclahay inaan isfollow garayno oo barnaamijyadan oo kale aanu u soo gudbinno bulshada Soomaaliyeed. Waa jimicsigaygii. Qaybo fara badan ayaan dadka ka caawiyaa. Dad fara badan baan waxaan markaa eego dalac bilaashka iyo cuntooyinka dalac bilaashka iyaguna aan sameeyo, aan isku dayo bal inaan culayskan fara badan ee dadka saaran, jilbaha, jilba xanuunka, keliya xanuunka, beerka, xameytida laga wada qalay, miisaanka iyo cuntada khaladka ay keentay, ayaa waxaan idhaahdaa anigu haddaba, war Mahadow, keliga ha ku ekaane, dadkana intii u baahan ee diyaarka oo inaad caawiso u soo bandhigo, tus. Mar kale dad badan baa ka sheekeeyay inuu wasiir iyo agaasime iyo madaxtooyihii wax raadiya. Anigoo dalac bilaashkayga ah laba qof oo Soomaaliyeed oon ka bedelay cuntada oo dad fara badan oo ila soo xiriiray oo in bokoskaygii usoo qora, "Mahadow, waad mahadsan tahay inaad naga bedeshay cuntadii, jirkayga wax badan baan ka bedelay, energetic baan noqday, brotiinkaygaa kor u kacay, vitamin C-ga iyo dhiigii baa kor u kacay." Taas ayaan anigu habeenkii ku seexdaa oo runtii aan aad iyo aad. Halkan waxaa joogay qofka aad arkaysaan, 70 jir, 60 jir, 80 jir ayaan ku arkayay goobtan iyo dhalinyaro fara badan. Waxaa lagu ciyaarayay iyaduna basketball baa lagu ciyaarayey. Aniguna dhinacayga ayaan ka jimicsanayay. Dadku marna way imanayeen, marna way baxayeen, laakiin anigu 4 saacadood, hadda 4 saacadood baan goobta ku jimicsanayay. Waxaa halkan u dhow iyadana masaajid oo Soomaaliya cid walba ku tukato. Haddaba kaalay Wood Green iyo meelaha kale ee outdoor gym oo bannaanka loogu talagalay. Hob inaan wadankii dhinacan ka samayno, dadkana free uga dhigno. Dee waa Mahad Cabduloydile, soo dhowaada, isma dhaafno. Runtiina aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.